Ninkan aad u jeedaan cadowgiisa ugu weyn waxa uu ahaa dadka dhaadheer, oo gaabnida ayuuba cuqdad ka qaaday ilaa heer uu ku fikiray in haddii uu cuno hilibka dadka dhaadheer inuu dheeraan doono, islamarkaana uu gaabnida macasalaameyn doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaal kale oo xiise leh ayaan idiin wadaa. Aynu gudaha u galno muuqaalka. Magaalada Baariis oo dunida looga yaqaano magaalada jacaylka, nabadda iyo farshaxanka, waxa ay bishii Juun ee sanadkii 1981dii noqotay goobta uu ka dhacay dembigii ugu foolxumaa uguna naxdinta badnaa ee taariikhda casriga. Inta badan sheekooyinka naxdinta leh waxa ay ku bilowdaan qaylo iyo rabshad, laakiin sheekadani waxa ay ku bilaabatay jawi aad u deggan oo aan wax dhiba ka muuqan. Dabaq yar oo ku yaalay xaafadda Rue Lingard ee magaalada Baariis waxaa ku dhex jiray nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Jabaan, kaasoo halkaa u yimid inuu barto cilmiga suugaanta, balse uu isticmaalaya aqoontiisa inuu ku fuliyo riyada ugu xun ee bini'aadamku riyoon karo. Tani waa sheekada Issei Sagawa. Ma aha sheeko xariir laga alifay maskaxda dadka ee waa warbixin dhab ah oo laga soo xigtay faylasha booliiska waddanka Faransiiska iyo sawirada laga helay goobta ay wax ka dhaceen. Waa sheekada nin dilay kadibna cunay hilibka gabar aan waxba ka galabsan, kadibna dunida oo dhan horteeda ku jeesjeesay isagoo xor ah. Diyaar u noqo daqiiqado cabsi, layaab iyo murugba isugu jira. Issei Sagawa waxa uu dhashay sanadii 1949kii, isagoo ka dhashay qoys maalqabeen ah oo aad looga ixtiraamo gudaha dalka Jabaan. Aabihiis waxa uu ahaa madaxa shirkad weyn. Isseyna waxa uu ku koray jawi barwaaqo ah, balse barwaaqadaasi waxa ay u horseeday inuu sawirto waxyaaba aan dhab ahayn. Issei waxa uu dhashay isagoo aad u jab yar oo aadna u gaaban. Tan iyo yaraantiisii ayuuna dareemi jiray inuu yahay qof aan dhammaystirnayn. Waxa uuna mid ka mida bugaagtiisa ku qirtay in tan iyo carruurnimadiisii uu ku riyoon jiray inuu mar uun tijaabiyo hilibka dadka waaweyn, isagoona aaminsanaa in haddii uu cuno uu aad u weynaa doono islamarkaana uu dhammaystirmi doono. 1977dii markii uu Baariis yimid si uu shahaadada PhD-ga uga diyaariyo jaamacadda Sorbonne, waxa uuna go'aansaday in maadaama uu kusoo fogaaday qoyskiisa iyo dalkiisa ay tahay wakhtigii uu riyadiisa aadka u foolxun dhab ugu bedeli lahaa. Magaalada Baariis dhexdeeda, Issei waxa uu muuqday arday aamusan, xishood badan oo xitaa aan dadka la hadlin, balse waxa uu dhex lugeynaya maktabadaha isagoo raadinaya qofkii uu riyadiisa ku rumayn lahaa. Waxa uuna ugu dambeyntii bartay Renée Haltefert oo ahayd gabar 25 jir ah oo u dhalatay waddanka Holland. Renena waxa ay ahayd astaanta quruxda, gabar dheer, indha buluuga leh, islamarkaana aad u furfuran. Isseyna waxa uu arkayay inay tahay riyadii uu ilaa yaraantiisii sugayay. Toddobaadyo badan kadib, Issei waxa uu dhaqmayay sidii saaxiibka ugu wanaagsan ee ay Rene ku leedahay magaalada Baariis. Waxauna muujinayay naxariis, waxauna u iibinayay hadiyado yaryar, waxuuna si joogto ah ugu yeeri jiray gurigiisa si ay waqti u wada qaataan una wada akhriyaan bugaagta cilmiga suugaanta. Rene oo ahayd gabar aad u furfuran islamarkaana bulshaawi ah, waxay u naxariistay ninkan gaaban ee xishoodka badan, waxayna u aragtay ardayda la dhibaatoonaysa kelinimada iyo isdhexgalka bulshada. Marnaba kuwa aysan fikirin in qosolkiisa hoose uu yahay mid dhiigyacab ah. Bishii Juun 11keedii 1981, qorshihii Issei waxa uu gaaray heerka ugu dambeeyey. Waxa uu soo iibsaday qori yar iyo midiyo dhowr ah oo si gaar ah u afaysan, wuxuuna gurigiisa ku diyaariyey casho, islamarkaana Rene ayuu ka codsaday inay ugu timaado si ay u wada casheeyaan una dhammaystiraan akhriska bugaagta suugaanta. Rene waxa ay imaatay guriga iyadoo ay ka muuqatay kalsooni, laakiin ma aysan ogeyn inay tahay daqiiqadii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Waxa ay fadhiisteen miiska wax akhriska. Rene waxa ay dhabarka u jeedisay Issei si ay ugu akhriso tix gabay ah oo ku qorneyd mid ka mid ah bugaagta ay akhrinayeen. Isseyna isaga oo gacmihiisu gariirayaan balse maskaxdiisa ay u sawirantahay waxyaabo kale, waxa uu soo qaatay qorigii uu hoosta ku soo qariyey, waxauna si tartiib ah ugu soo dhowaaday dhabarka gabarta isagoo aan la hadlin, xitaa aan siinin fursad ay ku neefsato. Waxa uu xabad kaga dhiftay qoorta. Rene ma qaylin mana dhaqdhaqaaqin, waxayna isla markiiba ku dhacday miiska ay wax ku akhrisanaysay. Dhiigga ka soo qulqulay qoorteeda ayaana ku milmay amaba ku halaabay bugaagta ay akhrinaysay. Laakiin halkan marka aynu marayno, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aashan: dadka hoteelka la degan miyaysan maqlin dhawaaqa xabadda? Laakiin jawaabta oo kooban waa maya, sababtoo ah waxaa jira qalab lagu xiro qoryaha afkooda oo ka hortagaya inay dhawaaqdo xabaddu. Issei waxa uu markii dambe booliiska u sheegay inuu daqiiqadahaasi dareemayay guul oo noloshiisa oo dhan sugay, mana uusan dareemin naxdin, mana uusan dareemin inuu sameeyey wax qalada. Waxa uu yidhi: "Wakhtigaas waxaan u malaynayay inaan riyoonayo riyadii ugu macaaneed ee aan weligay arko." Waxauna dhulka dhigay qoriga, waxauna bilaabay inuu meydka Rene u diyaariyo sidii uu cuni lahaa. Halkan ayayna sheekadu kaga gudubtaa dil caadi ah una gudubtaa meesha ugu sarreysa ee naxdinta bini'aadamka.
2 maalmood oo xiriir ah, Issei Sagawa kama uusan bixin dabaqaas yar, waxauna bilaabay inuu meydka Rene u jarjaro sidii hilib xoolaad oo kale. Waxauna isticmaalayay mindiyo, maqasyo iyo xitaa qalabka korontada si uu jirkeeda u googooyey. Waxaa ugu naxdinta badnaana waxay ahayd inuu bilaabay inuu hilibka Rene cuno, isaga oo qaybna karsanaya, qaybna ceeriinka ku cunaya. Issei kuma uusan ekaanin falkaas oo keliya, waxa uu sawirro badan ka qaaday qaybaha jirka ee uu googooyey, isagoo u sawiraya sidii farshaxan ama sawirada loo isticmaalay xayeysiinta cunnada. Wuxuuna sawir walba dhinac dhigayay isagoo qoslaya ama dareen farxadeed muujinaya. Labadaas maalmood Issei waxa uu la seexday qayb ka mid ah meydka Rene, isagoo aaminsan in hadda kadib uu noqon doono qofkii uu ku riyoon jiray inuu noqdo ilaa yaraantiisii. Juun 13-keedii 1981-dii, 2 maalmood kadib dilkii Rene, waali kasta oo uu Issei ku jiray waxaa soo food saartay xaqiiqada dhabta ah. Urtii meydka ayaa bilaabatay inay qabsato dabaqa yar. Isseyna waxa uu ogaaday inuusan jidhka inta soo hartay ku hayn karin qolkiisa, waxauna bilaabay inuu meydka qaybihiisa dhiman ku rido laba boorso oo waaweyn oo kuwa dharka lagu rito ah. Isagoo u muuqda arday caadi ah oo u socda jaamacaddiisa, ayuu tagsi u qaatay beerta caanka ah ee Bois de Boulogne, isagoo qorsheynaya inuu boorsooyinka ku tuuro harada weyn ee beerta ku dhex taala si ay u qarsoomaan. Balse halkaasi ayay nasiib darradii Issei ka bilaabatay. Markii uu marayay hareeraha harada, laba qof oo beerta dhex lugeynayay ayaa dareemay wax qariib ah, waxayna arkeen nin yar oo la dhibaatoonaya boorsooyin aad u culus. Waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahaayeen in mid ka mid a boorsooyinka uu dilaacsanaa, waxaana ka soo baxay dhiig aad u qurmoon oo aad u uraya. Markii ay dadkii ku soo dhowaadeen, Issei waxaa galay argagax, waxauna iska tuuray boorsooyinkii, kadibna waxa uu ku dhex orday kaynta beerta, isagoo markii dambe halkaasi ka helay tagsi kale, una suurto gashay inuu ka baxsado goobtaasi. Booliiska Baraaziil ayaa loo yeeray markii ay fureen boorsooyinka. Xitaa saraakiishoodii ugu waaya aragsanaa aad ayay uga naxeen, oo waxa ay la kulmeen gacmo iyo hilib bini'aadam oo loo jarjaray si arxan darro ah. Baaritaan degdeg ah kadib, waxa ay heleen tagsigii qaaday, waxaana u tilmaamay gurigii uu ka soo qaaday. Markii ay ciidamada boolisku jebiyeen albaabka, Issei Sagawa ma aysan ogeyn inay galeen goob mar noqotay kawaanka bini'aadamka. Guriga waxa uu ahaa mid nidaamsan, laakiin urta ka soo bixisay waxa ay ahayd mid aan loo dulqaadan karin. Waxa ay miiska dushiisa ku arkeen sawirada uu Issei iska qaaday isagoo cunaya hilibka gabadha, balse naxdinta ugu weyn waxa ay ku dhex jirtay qaboojiyaha. Markii ay askartu fureen qaboojiyaha, waxa ay gudaha ka heleen baakado yaryar oo si fiican loo xirxiray, kuwaasoo ay ku jiraan qaybihii ugu dambeeyey ee hilibkii Rene. Issei Sagawa waxa uu ku dhuumanayay gees ka mid ah qolka isagoo aan wax iska caabina samaynin, waxaanu si degan ku yidhi: "Waan dilay, waan cunay, waayo waxaan rabay inay qayb iga noqoto." Issei Sagawa isla markiiba waa la xiray. Baaritaankii maskaxeed ee ay sameeyeen dhakhaatiirta Faransiiska ayaana lagu ogaaday inuu qabo xanuunka waalida, islamarkaasna sharciga Faransiiska xilligaasi qodobadiisa qaar ka mid ah ay sheegayeen in qof waalan aanay maxkamadda saari karin, islamarkaana uusan xukun qaban karin. Tanina waxa ay ahayd bilowga daldaloolka sharciga ee u oggolaaday Issei inuu ka baxsado ciqaabta dilka ah ama xabsi daa'inka. Qoyska Rene oo ku noolaa Hollandna waxa ay rumaysan waayeen in dilaaga u cuna gabadhooda sida xayawaanka oo kale lagu sheegay qof waalan, islamarkaana aan xukun qaban karin. Sannadii 1984-tii, kadib markii uu 2 sano ku qaadatay isbitaalka dhimirka ee ku yaala dalka Faransiiska, Issei waxaa loo masaafuriyey dalkiisa hooyo ee Jabaan. Qoyska Rene iyo dadweynaha Faransiiskana waxay u haysteen inuu xabsi ama isbitaalka dhimirka ku dhammaysan doono noloshiisa inta ka dhiman. Laakiin halkan waa meesha ay sheekadu ka noqotay mid ka naxdin badan dilka qudhiisa. Aabbaha dhalay Issei oo ahaa nin maalqabeen ah oo saameyn weyn ku dhex leh Jabaan ayaa laaluushay garyaqaanadii ugu caansanaa dalkaasi si ay wiilkiisa uga badbaadiyaan ciqaabta. Markii uu Jabaan yimid, dhakhaatiirta dalkaasi waxa ay sameeyeen baaritaan kale. Natiijadana waxa ay noqotay mid ruxday caalamka, oo waxa ay sheegeen inuusan waxba qabin, islamarkaasna uu caafimaad qabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhashay khilaaf dhanka sharciga ah, maadaama Faransiisku uu ku xiray kiiskan waali iskana soo saaray. Jabaan ma aysan haysan sharci ay mar kale ku xukumaan qof horey loogu xukumay dembi uu ku sameeyey meel ka baxsan dalka ama waddan kale. Agoosto 12-keedii 1986-dii, Issei waxa uu ku dhex lugeynayay garoonka diyaaradaha ee Tokyo isagoo ah qof xor ah oo aan wax dembi ah ku lahayn dalkiisa. Xorriyadda Issei ma ahayn mid uu ku dhuumanayo, taas beddelkeeda waxa uu noqday qof caan ah. Dadka Jabaanna waxay u arkayeen wax lala yaabo, isna waxauba uga faa'iidaystay inuu lacag ka sameeyo dilkii uu geystay gabadha masaakiinta ah. Waxa uuna qoray in ka badan 20 buug oo mid waliba uu kaga hadlayo dhadhanka hilibka bini'aadamka.
Waxa uu bilaabay inuu ka soo muuqdo barnaamijyada, isagoo xitaa ka qayb galay xayeysiiska hilibka iyo cuntada maqaayadaha, isagoona u dhaqmaya sidii qof caadi ah oo aan waxba samayn. Waxa uuna noloshiisa intiisa kale ku qaatay isagoo waraysi siinaya warbaahinada caalamka, isagoo aan marba aan muujinaynin wax qoomamo ah. Qoyska Rene waxa ay ku qasbanaadeen inay daawadaan dilaagii gabadhooda oo ku raaxaysanaya nolol barwaaqo ah iyo caanimo. Issei Sagawa waxa uu ku dhintay magaalada Tokyo bishii Nofembar ee sanadii 2022-kii, isagoo 73 sano jir ah. Waxa uuna u dhintay xanuunka oof wareenka. Inkasta oo uu geystay dembi aad u weyn, haddana weligii ma uusan arkin gudaha xabsiyada. Issei waxa uu xabaasho la galay wax aan weligii dunida hore ugu dhicin, laakiin sheekadiisu waxay weligeedba tusaale u ahaan doontaa daldaloolada naxdinta leh ee sharciga bini'aadamka iyo sida lacagta iyo awoodda ay dadka uga badbaadin karaan cadaaladda. Muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan ah, kusoo qor commentiga, like saar muuqaalka, subscribe channelka si aysan ku dhaafin muuqaalada dambe ee aan halkan kusoo gudbi doono, insha Allah. Mahadsanid.